Waxaynu joognaa aaskii marxuum aqoon-yahan Cabdinaasir Muuse Dahable. Waxaan aqoon-yahankaa gacanta ka xaqdarini dishay, sida foosha xun loo dilay, uga tacsiyeynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaan shacbi weynaha gobolka Gabiley. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu naxariisto, u dembi dhaafo, innagana uu inooga daba naxariisto, khaatimada khayr inoogu khatimo. Cabdinaasir wuxuu loo dilay si fool xun oo ka baxsan anshaxa iyo akhlaaqda bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Waa bulsho isir wadaagta, laakiin siyaasadda ku kala aragti duwan, dalal kala duwanna taalla. Ama aynaano ummadda Soomaaliyeed ama qowmiyadda Soomaaliyeed ba aynaano. Jabuuti bay ummadda Soomaalidu joogtaa, Etoobiya qayb ka mida bay degan tahay, Kenyay degan tahay, Somaliland bay degan tahay, Soomaaliya degan tahay. Shan waddan ayay kala yaallaan. Wax badan baa Soomaalida isugu jira: ganacsiga, fanka, suugaanta, afka ay ku wada hadlaan, diinta iyo dacwadaha iyo wax la mida. Waxaasoo dhan baa isugu jira. Waxa u kala soocan waxyaalaha qaarkood, waxaa u kala soocanna waa waxay dambideen oo noloshu ku qasabtay. Ummadda Soomaaliyeed ma kala maaranto, maadaama waxaa badani ka dhexeeyaan. Waxa weeye in waxaa ka dhexeeya ay wada ilaashato, cadaalad ku wada noolaato, kii meel jooga nabad ku noolaado, aan la isdirsoocin waxyaalahaasoo dhan. Halkan dad badanoo Soomaaliyeed baa yaalla, horena u joogay, iminkana jooga, waana joogi doonaan meel walba oo caynkaa. Markaa waxay u baahan tahay in la wada noolaado. Dagaal dhoqorjaale iyo dilal dhoqorjaale noocan oo kale ah waxay horseedayaan colaado iyo qalalaase iyo isirsooc iyo dirsooc oo waxii hore inoo soo maraya. Waxaan moodayey in casharo inagaga filan aynu ka baranay. Nasiib darra weeye arrinta falkaasi wuxuu maanta yahay fal isha lagu wada hayo, waa fal horseedi doona siday Soomaali u wada noolaanayso iyadoo wuxuu kala duwan yaalla, kuwa Kenya yaalla iyo kuwa Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Somaliland kala yaalla. Dowladda Soomaaliya waa inay iyo siyaasiyiintooda waa inay arrintaasi u qiimaysnaata, waa in cadaaladda la hor keena dadkii falkaa ku kacay. Arrintaasi waxaa la aaminsan inay mu'aamarad ballaadhan ahayd oo qof keliya aanay ahayn ee arrin siyaasad salka ku haysay ahayd. Marka runtii dilka intaasaan ka odhanayaa. Cabdinaasir re Ilaahay hu naxariisto, idilkeenna Ilaahay hayna cafiyo, isagana ha u dembi dhaafo.